Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka hooyadii dhallaanka ee Khaliifa ee magaalada Burco, Dr Cabdilaahi Cali Muuse, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Ibraahim Yaasiin Salebaan. Munaasabadan bilan oo ay ka soo qayb galeen bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka mudan iyo marti sharaf kala duwan, ayaa waxa uu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelina bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan ee ku sugnaa madasha.
Karti badan, dulqaad badan oo uu sameeyey isaga iyo shaqaalihiisu waxay ku guulaysteen maanta cusbitaalku inuu cagihiisa isku taagay oo uu shaqaynayo 24-ka saacadoodna uu adeegayo bulshadii loogu talagalay. Ibraahim, ku soo dhowow cusbitaalka shaqaynaya. Maanta adiga kaagama baahnaa inaad yabyabto, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay inaad sii horumariso.
Dee cusbitaalka meel fog baa laga keenay. Doctor Cabdilaahina wuxuu bilaabay runtii isagoo qabyo ah oo aan geed lahayn, oo facility-ga oo dhan, farmasiiga, laabka, waxyaabaha wax alla waxii shaqaynaya oo dhammi ay ka maqan yihiin. Aad buu ugu soo shaqeeyey runtii oo u soo dhabar adeegay, meel adagna wuu soo gaarsiiyey. Dhakhtarka cusub ee loo magacaabana waxaanu leenahay shaqada Allaha ku asturo.
Waxaanu leenahay agaasimaha cusubna isaguna sidaasi la mida wuxuu u yimi meel shaqaynaysa, laakiin tacab badan iyo hawl badan iyo wax badan u baahan. Isagana waxaan leeyahay sidii Cabdilaahi loo garab istaagay, sidii Cabdilaahi loola shaqeeyey, sidii Cabdilaahi loo caawiyey, isagana in maaragtay loo caawiyo.
Agaasimihii hore cusbitaalka Khalifa Foundation, Dr Cabdilaahi, oo isna xil loo magacaabay, Ilaahay isagana in xilkaa uu ku asturo ayaynu uga baryaynaa. Agaasimaha cusub ee dhakhtarkana waxaanu leenahay isagana Ilaahay ha la garab galo, xilkaana ha ku asturo.
Waxaa runtii bogaadin iyo hambalyo mudan agaasimihii hore cusbitaalka Khaliifa oo runtii halkan dee ka jeediyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee cusbitaalku uu soo maray, isaguna uu ku soo hogaaminayey. In badanna runtii marag baan uga nahay. Agaasimaha cusub Doctor Ibraahim isagana runtii dee waynu la shaqaynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa.
Kolley annagu dadka xaafaddaa degan baanu nahay, aad iyo aad baanu uga faa'iidnay intii isbitaalkaasi furmay. Carruur badan baa noogu dhalatay, xaafaddana runtii aad buu u caawiyey. Waa isbitaal qiimihiisa leh, u baahan inay bulshada iyo dowladda iyo dadkuba ay isugu tagaan sidii loo xoojin lahaa.
Agaasima hore cusbitaalka oo xilkii wareejinayana waxaan leenahay waa sagootiyeynaa. Agaasimaha cusub ee cusbitaalka Doctor Ibraahimna waa soo dhoweynaynaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada xil ay la kala wareegteen in Ilaahay subxaana wa tacaala idin fududeeyo. Cabdullaahina Ilaahay u fududeeyo. Mudduu soo shaqeynayay, xaalad adag buu ku soo shaqeeyey. Maanta dhakhtarku wuxuu doonayaa uun in maaragtay maamulka cusub wax weyn dhaqaajiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore ee cisbitaalka Dr Cabdilaahi Cali Muuse iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee haatan cisbitaalka la wareegay, Dr Ibraahim Yaasiin.
Meesha aan wareejinayo xoolo igaga baxay mooyaane xoolo iga soo galay ma jiraan. Way joogaan raggii ila shaqaynayay. Marka mushahar laga waayo jeebkaygaan isticmaali jiray. Shaqaalahana waa haddii mushahar ay waayaan waan u sheegi jiray. Marnaba shaqaalahayga oo qatan meeshaa wax kama qaadan. Waana muxuu ahaaye dee wax looga baahan yahay nin kastoo mas-uuli inuu dadkiisa ogaado.
Cusbitaalkan Alkhaliifa waa cusbitaal xukuumiya, waa cusbitaal dawliya, waa cusbitaal dadku leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaana u adeegaa dadka inta jilicsan, waa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanku waa bulshada inta ugu jilicsan oo u baahan in si gaara loo gacan qabto.
Maxamed Bishaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.